War hooy, Laascaanood waa nafteed haligto. Laascaanood waa nafteed haligto. Anaa idin idhi, daaqada uga tuura, ii fogaya muuqaalkaa iyo warkaa iyo xadiiskaa, ii fogaya, daaqada uga tuura ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, rag iyo dumarba. Waryaaleen, qoomkii faaxishada ku kacay dabeedna la rogay ee shimbiraha la yidhi dhagax ku miisa, dhagax la dhaca, ummaddii Nebiyullaahi Luud dadkiisii, nebigii dadkiisii isfuuleen, raggiisii isfuuleen, maaha dee dumare, raggiisii isfuuleen oo wax iska doonteen, ayaa Ilaahay waa ka aayadda Qur-aankaa kaga hadlaya oo iyaga dhexdooda dee warkii ay lagu yidhi dadka xilliga qoomkaas oo ahaa: waar miyaanu idinku jirin macnaha nin rijaala oo fakeraya oo faaxishada tan idinka waaniya inaad iska daysaan? Ilaahay waa ka aayad Qur'aana ku leh: alaysa minkum rajulun rashiid. Waar miyaan idinku jirin nin caqli loo idinkeeda fadaxaad tan iyo isfuulka kan iyo waxa kan iska daayay? Miyaan idinku jirin? Waxaan uga socdaa, war miyaa laga waayey rajulun rashiid? Miyaa laga waayey rajulun rashiid? Miyaa laga waayey Laascaanood yidhaahdaa: war Hargeysaynu nidhi col la nahay, war Garowaynu nidhi col baynu nahay, iyo Puntland hooyadii abaalka badneed, hiilka badneed, hooda badneed ayaan col la ahay. Muqdishona i aamini weyday oo i qaadan weyday, oo waa idinka arkaya ninkii Friyo 3 bilood sidii nin reera isaga jooga aad mooddo inuu saka ka doontay. 3 bilood iska dul fadhiya reer Xamar, iska dul fadhiya reer Muqdishood, iska dhex fadhiya reer Kaaraan, iska dhex fadhiya. Maanta ay soo saareen baskii habruhu raaci jiray ee Sahal Service miyaa la yadaa, ee qoladan ganacsatadu ay leedahay, habraha lagu qaado, habraha boorsooyinka badan iyo dee laga shakisan yahay lagu qaado ilmeedka lagu geeyo, la soo saaray. War saddexdaaba, waryaaneen, saddexdaaba haddii aynu weynay, cidda odhan weyday miyaa la waayey nin rijaal oo yidhaahdaa: war xaggaynu u soconnaa? Nafteed haligayaal baynu noqonanaa? Nafti haligana waa ehlunaar baa la yidhi. De waa nin naftiisa dilay oo kale weeye. Waxa la yidhi dee ninkii naftiisa dilay abshir bil jahannamo ku bishaaraysaa la yidhi. Yaa waryaanaheen, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ninkii ruugga isku dhufta ruugga isagaa u dhutiya. Laascaanood inay nafteed haligatee baan kuu sheegayaa. Horta waxaan 3 sano ahayn bay xor tahay. Dhiiggii dadkii u dhintay wallaan u qallalin, lafihii wallaan u qalmin, weli waa qoyan yihiin, meydadkii waa qoyan yihiin. In ay taado maanta Hargeysa iyo Garowga oo quudka ii soo mara ayaa isugu kaymidoo labadaba enay yihiin. Qofka bini'aadanka afka wax buu ka cunaa. Wixii uu afkaa ka cunay markii calooshu kala shiido, wasaq iyo faytamiin ay u kala saarto, wixii qashina dabadaa laga tuura. Dabadiina waan iska xidhayaa, afkiina waan iska xidhayaa nafaqada laga siinayo Puntland ahaa. Waaryaayeen, miyaan nafteed haligte ahayn? Ilaah baan idinku dhaariye, miyaan nafteed haligte ahayn? Laascaanood waa halkaa magaalo laamigaa saara, laamigaa ka yimaada Hargeysa, ka yimaada Burco, ka yimaada soo gala xaggana barigana kaa Garow ka tagaa ee Puntland ka tagaa gala. Haddii kaasi xidhmay, caqliyadda wanaagsan sheegi mayso dee kan walaalka ayuu kaa xidhmin. Ninkaa baska soo saaraya Firdhiyo madaxweynaha Dhulbahantaa sheeganaya ama Laascaanood sheeganaya, ninkaa xasaanadda leh ee abrigiisa rabay in la ilaaliyo, baska habraa lala soo saaray ee gaadhi bulud buluf xitaa xaajiyadda ha noqotee, odayaasha dhaqameedka iyo nabadoonnada Xamar baa iska wata bulud bulufka la soo saari waaya, sidaa lagu geli waayo. War nin oo ninkii Firdhiya ahaa bal si fiican loo ababixiyo. Nimanka sidaa waxa weeyaan qaada waaye, yidhi ma qaadan karno, ilaa afka miidiyaba waa laga sheegaa, lama aamini karo nimanka bay yidhahdaan, moogtahay reer Xamarku. Ayaan walaalkay u waayayaa. War hooy, arrintaas waxa weye nin Ilaahay dilaya bugtiisa, nin Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo weeye. Waa mahmaah reer Xamar weeye. Ayaa Niman caloosho shaqaystayaal oo Xasan shaqo u qabanaya oo aan Laascaanood faa'iida ugu jirin ayaan tahriib ku sii marinaya oo ku soo marinaya Laascaanood. Marna tahriib baa sii maraysa, marna waa soo maraysaa. Dadkaasi waxay carqaladaynayaan marinka uu dacaamku u soo maro. Waxa weeye waxay faynuuska ku shidan lahaayeen, gaasayna faynuus ku shidan lahaayeen Laascaanood ee dabka iftiinka u noqon lahaa iyo waxay dee ay quluban lahaayeen. Waddadii soo maraysay baa waxaa laga dhigayaa wadda jabhadeed. Jabhad meel ay maraysona dee qutuldariiri ma marayo. Dee Ilaahay baa caqliyadda nisiyan wax ku kala garanno, oo halka Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi: "Walaqad karamnaa bini Aadam." Ilaahay waa dadka bini'aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Maxaa loo karaameeyey? Inay fakeraan wey, inaad wax ku fakertaan wey baa laydin karaamaynaya. Inaad adhiga dee adhiga xoolaha sidooda inaad u fakerin ayaa Ilaahay wuxuu u yidhi bini'aadamkanu karaamayna. Waryaadhaheen, ma taasaa nafteed haligteeheen? Intaasoo axaadiistii, intaasoo aayadood baanu dul dhignay, aayadaanu ku soo aroorinay. Ninka meeshii bariisku u marayey, shidaalku u marayey, daawada kiniinka xabad kiniinka u maraysay, doonaya in jabhada isku bacsadaan, Puntland halka jabhad sii bacsato, marna ay ka baadho meel jabhadi marto, dee ma marayo, saad ma marayo, shidaal ma kuu soo marayo. Nimanka ku qaranaya halkaa nin fakadahoo adduunkoo dhan ay diideen, xuduudada kale o dhan ay diideen, la yidhi halkaasaa meel wasakhaysan oo shaqo xun oo dirty dirty job lagu qaban karaa aqbalay. Ma nimankaasaa naftood haliga ahayn? War fogaya, daqada uga tuura. War hooy, Laascaanood waa nafteed haligto, Laascaanood waa nafteed haligto. Anaa idin idhi daaqada uga tuura, ii fogaya muuqaalkaa iyo warkaa iyo xadiiskaa, ii fogaya, daaqada uga tuura. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, rag iyo dumarba, waryaareen, qoomkii faaxishada ku kacay dabeedna la rogay ee shimbiraha la yidhi dhagax ku miisa, dhagax la dhaca, ummaddii Nebiyullaahi Luud dadkiisii, nebigii dadkiisii isfuuleen, raggiisii isfuuleen, maaha dee dumare, raggiisii isfuuleen oo wax iska doonteen, ayaa Ilaahay waa ka aayadda Qur-aankaa kaga hadlaya oo iyaga dhexdooda dee warkii ay lagu yidhi dadka xilliga qoomkaas oo ahaa: "Waar miyaanu idinku jirin macnaha nin rijaala oo fakeraya oo faaxishada tan idinka waaniya inaad iska daysaan?" Ilaahay waa ka aayad Qur'aana ku leh: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Waar miyaan idinku jirin nin caqli loo idinkada fadaxaad tan iyo isfuulka kan iyo waxa kan iska daayay? Miyaan idinku jirin? Waxaan uga socdaa, war miyaa laga waayey rajulun rashiid? Miyaa laga waayey rajulun rashiid? Miyaa laga waayey Laascaanood yidhaahda: "War Hargeysaynu nidhi col la nahay, war Garow waynu nidhi col baynu nahay, iyo Puntland hooyadii abaalka badneed, hiilka badneed, hooda badneed ayaan col la ahay, Muqdishona i aamini weyday oo i qaadan weyday"? Oo waa idinka arkaya ninkii Friyo 3 bilood sidii nin reera isaga jooga aad mooddo inuu saka ka doontay, 3 bilood iska dul fadhiya reer Xamar, iska dul fadhiya reer Muqdishood, iska dhex fadhiya reer Kaaraan, iska dhex fadhiya. Maanta ay soo saareen baskii habruhu raaci jiray ee Sahal Service miyaa la yadaa, ee qoladan ganacsatadu ay leedahay, habraha lagu qaado, habraha boorsooyinka badan iyo dee laga shakisan yahay lagu qaado, ilmeedka lagu geeyo, la soo saaray. War saddexdaaba, waryaareen, saddexdaaba haddii aynu weynay, cidda odhan weyday miyaa la waayey nin rijaal oo yidhaahdaa: "War xaggaynu u soconnaa? Nafti haligayaal baynu noqonanaa"? Nafti haligana waa ehlunaar baa la yidhi. De waa nin naftiisa dilay oo kale weeye. Waxa la yidhi dee ninkii naftiisa dilay abshir bil jahannamo ku bishaaraysaa la yidhi. Yaa waryaaraheen, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninkii ruugga isku dhufta ruugga isagaa u dhutiya. Laascaanood inay nafteed haligatee baan kuu sheegayaa. Horta waxaan 3 sano ahayn bay xor tahay. Dhiiggii Dadkii u dhintay wallaan u qallalin, lafihii wallaan u qalmin, weli waa qoyan yihiin, meydadki waa qoyan yihiin. In ay taado maanta Hargeysa iyo Garowga oo quudka ii soo mara ayaa isugu kaymidoo labaduba enay bay yihiin. Qofka bini'aadanka afka wax buu ka cunaa, wixii uu afkaa ka cunay markii calooshu kala shiido, wasaq iyo faytamiin ay u kala saarto, wixii qashina dabadaa laga tuura. Dabadiina waan iska xidhayaa, afkiina waan iska xidhayaa nafaqada laga siinayo Puntland ahaa. Waaryaayeen, miyaana nafteed haligte ahayn? Ilaah baan idinku dhaariye, miyaana nafteed haligte ahayn? Laascaanood waa halkaa magaalo laamigaa saara, laamigaa ka yimaada Hargeysa, ka yimaada Burco, ka yimaada soo gala xaggana barigana kaa Garow ka tagaa ee Puntland ka tagaa gala. Haddii kaasi xidhmay, caqliyadda wanaagsan sheegi mayso dee kan walaalka ayuu kaa xidhmin. Ninkaa baska soo saaraya Firdhiyo madaxweynaha Dhulbahantaa sheeganaya ama Laascaanood sheeganaya, ninkaa xasaanadda leh ee amnigiisa rabay in la ilaaliyo, baska habraa lala soo saaray ee gaadhi bulud buluf xitaa xaajiyadda ha noqotee, odayaasha dhaqameedka iyo nabadoonnada Xamar baa iska wata bulud bulufka la soo saari waaye, sidaa lagu geli waayo. War nin oo ninkii Firdhiya ahaa bal si fiican loo ababixiyo. Nimanka sidaa waxa weeyaan qaada waaye, yidhi ma qaadan karno, ilaa afka miidiyaba waa laga sheegaa, lama aamini karo nimanka bay yidhahdaan, moogtahay Xamarku ayaan walaalkay u waayayaa. War hooy, arrintaas waxa weye nin Ilaahay dilaya bugtiisa, nin Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo weeye. Waa mahmaah reer Xamar weeye. Ayaa niman caloosho shaqaystayaala oo Xasan shaqo u qabanaya oo aan Laascaanood faa'iida ugu jirin ayaan tahriib ku sii marinaya oo ku soo marinaya Laascaanood. Marna tahriib baa sii maraysa, marna waa soo maraysaa. Dadkaasi waxay carqaladaynayaan marinka uu dacaamku u soo maro. Waxa weeye waxay faynuuska ku shidan lahaayeen, gaasayna faynuus ku shidan lahaayeen Laascaanood ee dabka iftiinka u noqon lahaa, iyo waxay dee ay quluban lahaayeen. Waddadii soo maraysay baa waxaa laga dhigayaa wadda jabhadeed. Jabhad meel ay maraysona dee qutuldariiri ma marayo. Dee Ilaahay baa caqliyadda nisiyan wax ku kala garanno, oo halka Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi: "Walaqad karamnaa bini Aadam." Ilaahay waa dadka bini'aadamka, Ilaahay waa karaameeyey. Maxaa loo karaameeyey? Inay fakeraan wey, inaad wax ku fakertaan wey baa laydin karaamaynaya inaad adhiga, dee adhiga xoolaha sidooda inaad u fakerin ayaa Ilaahay wuxuu u yidhi bini'aadamkanu karaamayna. Waryaadhaheen, ma taasaa nafteed haligteheen? Intaasoo axaadiistii, intaasoo aayadood baanu dul dhignay, aayadaanu ku soo aroorinay. Ninka meeshii bariisku u marayey, shidaalku u marayey, daawada kiniinka xabad kiniinka u maraysay, doonaya in jabhada isku bacsadaan, Puntland halka jabhad sii bacsato, marna ay ka baadho meel jabhadi marto, dee ma shici ma marayo, saad ma marayo, shidaal ma kuu soo marayo. Nimanka ku qaranaya halkaa nin fakadahoo adduunkoo dhan ay diideen, xuduudada kale o dhan ay diideen, la yidhi halkaasaa meel wasakhaysan oo shaqo xun oo dirty dirty job lagu qaban karaa aqbalay. Ma nimankaasaa naftood haliga ahayn? War fogaya, daqada uga tuura.